Qowlan warka la sheegahayaba. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, ina Yaajuuja, nimanka Yaajuuj la yidhaahdo, Wamaajuuja, waa laba qabiilo walaale eh, iyo Maajuuj nimanka la yidhaahdo, mufsiduuna way fasaadinayaan, fil ardi, ardaday fasaadinayaan. Ee fahal najcalu laka, ma kuu samaynaa, kharjan, kharash ma ku siinaa, calaa an tajcala, inaad yeesho, baynanaa, anaga dhexdaanada, iyo wa baynahum, dhexdooda, saddan, albaab adag inaad samayso. Qaala wuxuu yidhi: maa makannii fiihi Rabbii, Rabbigay wuxuu ii makansiiyey yaa khayrun, ka khayr badan ujuuradiina iyo kharashkiina. Ee faaciinuni, ii kaalmeeya, biquwatin, awood igu kaalmeeya. Ajcal, waan yeelayaa, ajcal yeelee, baynakum, idinka dhexdiina iyo wa baynahum, dhexdooda, radman, derbi adag ayaan samaynayaa. Aatuni, ii keena, zubar alxadiidi, birihii jajabnaa, biraha burburkooda la jajabiyey ii keena. Xataa idaa saawaa, markuu ekeeyey, bayna sadafayni, labadii buurood afkooda markuu xidhay, qaala wuxuu yidhi: anfuquu, afuufu oo shida. Xataa idaa jacalahu naaran, naar markuu ka dhigayna, qaala wuxuu yidhi: aatuuni, ii keena, ufriq calayhi, aan ku shubee, qidran, daamur, baalka ma garanaysaa laamiga ahaa, ii keena, ma garanaysaa, aan ku shubee. Fama stadaacuu, ma kari karaan, an yadharuuhu, inay soo koraan oy kasoo dulboodaan. Wama stadaacuu, ma kari karaan, lahu, derbigaas, naqaban, inay duleeliyaanna ma kari karaan. Dulqarnayn wuxuu tegey meel dhexe. Meeshaa dhexe waxaa lagu qiyaasaa, Ilahay baa garanaya, Azerbaijan iyo Armenia, dhinaca maarata Ruushkan jajabay hadda yaa lagu qiyaasaa. Azerbaijan dowladda la dhahay iyo Armenia meelaha markuu marayo yaa wuxuu u tegay baa qolo aan afba garanayninba, af ma yaqaanaan. Laba tafsiir baa lagu fasiraayo. Af ma garanayaan dee Dulqarnayn iyo isagu isma fahmayaan wey, isma afgaran karaan, af gaaray ku hadlayaan. Qolyana waxay leeyihin way saf garanhayeeni, afkooda ama dad yaa dhagala oo kale sidiisii yay meel dambe wax ka fahmayaan oo si culus bay wax ku fahmayaanba, oo yaa bay odhanaya, yaa maxaa tiri yay odhanayaan. Ruux dhagala soo arag markaad wax u sheegtay yaa maanta ku hayn yaa bay odhanayaanoo meel dambe wax ka fahmayaan. Waayo aayaddu waxay leedahay hadal lama fahmayaan, haddana waxaa la leeyahay qaaluu yaa Dulqarnayn, see u garanaysa oo way wada hadlayaan. Marka laba tafsiir baa ku jiro, ismayna afgaranaya, turjumaan buu watay oo qof u turjumo luqadiisii garanaya, kuwan luqadoodiina garanaya, yaa ma garanaysaa yaa la socday, ama ma garanaysaa luqooyinka dhan wuu fahmahaye oo Ilaahay baaba u sikhiraye, iyagaa dhegajig qabay oo aad wax uma fahmayaan. Dad waxaa jiraan dubu wax fahmin oo marka wax loo sheego mar dambe wax fahma. Intaa waa la dhahdo waxay noqdaanba qoladii dacwada gaadhsiiyey waxay dhaheen: niyow Dulqarnaynow, buurtan agteeda niman waxaa jooga Juuj iyo Maajuuj la dhaho oo na fasahaadiyey oo arlada baabi'inaya oo aada u fara badan, inaad naga xidhaan rabnaayo aanu lacag ku siino, xoolo ku siino, xoolahan kaa dharginaynaa, inaad rab nimanka naga od. Juuj iyo Maajuuj marka ayaan ka sheekeynaa caawa. Juuj iyo Maajuuj waa min awlaadi Aadam min awlaadi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nabi Nuux calayhi salatu wasalaam soo marnay, awlaadiisii badbaaday afar wiil buu dhalayoo Xaam iyo Saam iyo Yaafid iyo Kancaan buu dhalay. Soo ma garanaysa? Kancaan waa kii baddu qaaday ee duufaanku la tegey, kaa gaalnima ku dhintay, iska daa warkiisa. Saddex wiil baa soo hadhayo, Xaam iyo Saam iyo Yaafid la odhan jiray. Saam wuxuu dhalay Carabta iyo dadkan Eeshiyaanka ah iyo caddaanka yuu dhalay Saam. Xaamna wuxuu dhalay Afrikaanku dhalay, madowgan maarata, barbar iyo maqrib iyo madowgan iyo waxa oo dhan oo laysku daray yuu dhalay oo ka tarmay. Maxaa inoo soo haray? Yaafid. Yaafidna wuxuu dhalay baa layidhi Turkiga, maaragtay nimanka Turkiga waaweyn ee xoogga badan iyo Juuj iyo Maajuuj buu dhalay. Soo ma garanaysa? Marka Juuj iyo Maajuuj waa awlaadi Yaafid. Yaafidna waa ina Nuux calayhi salaatu wasalaam. Marka waa niman reer banu Aadami, horta xayawaan maaha. Dadka waxay moodayaan xayawaan dadka cuno oo waraabo oo kaleenta ay yihiin. May, waa ummad reer bani Aadama oo weliba ilmo Nuux ah calayhi salaatu wasalaam oo uu Yaafid dhalay. Laakiin waxaa lagu tilmaamay awood balaayo lagu tilmaamay, niman xoog xoog badan oo aada u fara badan oo ummadda fasahaadiya oo dhib badan oo dhaadheer oo xoog xoog badan, meeshay galaan tirtiraya bay diinta ku tilmaantay. Nabigu wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam marka la soo daayo, hadda waa laynaga xidho, aayaddan ka baran doonaaye, derbi baa inaga haya, way xidhan yihiin, soo ma garanaysa? Laakiin marka qiyaamuhu soo dhow yahay yaa la soo dayni. Marka la soo daayo farxad waxay ka qabaan meel buxayra ama bad ah, bad yar oo meel ku jirta, koox ba u horaysa cabi.
Kooxda ugu horeysa iyo Cabdi.
Yacni
Kooxda labaad ee socotana waxay dhihi, war meesha biyaa galay, waaba yar dhiiqadhiiqo, baddi dhaqay wey, badday fuuqsan farabadni iyo awood waxay ka qabaan.
muuqaal waxaa sameynaya adduunka
Kooxda ku xigta waxay dhihi, war meeshan biyaa galayoo waaba yar dhiiqa dhiiqo.
muuqaalada
Kooxda ka dambaysaay iyadoo boodh ah oo dabayshu ka kacayso oo cagtii lagu dilayay soo marayaan.
ka iska leh ayaa muuqaalada badan ay daawadeen ay dadka
Niman noocaa wey. Ilahay wuxuu ku tilmaamay alayhi salatu salaam, wahum min kulli xadabin yansiluuna, derbi kastay ka deganayaan, derbi kasta yay ka soo dhacayaan, buurahan oo dhan saas u yaacayaan oo meel walba ka degayaan.
waxay muuqaaladaasi iibsanaysaa dadkaas ay
Soo ma garanaysa?
ay ganacsiga
Dadka ay soo gaadhaan oo dhanna waa baabi'inayaan. Ummadda mee waagaa joogta islaamku way cararayaanoo derbiye iyo godad bay gelayaan.
xayeysiintaasna
Niman la iska celin kara maaha. Soo ma garanaysa?
soo qabo meesha
Waa niman awood badan wey. Markay adduunkii waagaa joogay ay maraan, ay dadkii waxay layn karaan laayaan, wixii ka cararay mooyaane, ma garanaysaa?
yaa garanaya? Qof ma garanayo soo ma? Ganacsiga maadaama oo aad
Yaa waxay odhanayaan, arladii waan ka adkaanay, wax joogaba ma lehe, samadaan ka adkaano.
dadkii gurigeeda fadhida ganacsiga wuxuu ka soo sameeyay muuqaal yaro
Samaday fallaadha u tuurayaan iyo leebab iyay u tuurayaan. Ilaahay marka waxaa usoo noqoni fallaadha iyo leebabkii oo, ma garanaysaa, dhiig wata yaa usoo noqon, sida xadiiska nabiga ku cad alayhi salatu salaam. Markaasay waxay odhanayaan, samadiina waan ka adkaanay, arladiina waan ka adkaanay, adduunka inaga haysano.
Waxaa leedahay
Adduunka iyagoo saa u fasahaadiyey oo xumaan ku fasahaadiyey, yaa ma garanaysaa muslimiinta waktigaa joogay iyo, ma garanaysaa, ay Ilaahay baryahayaan oo Ilahu naga qaba odhanayaan.
ganacsigayga wadankeed rabtaa
Dixiri baa loo soo diray, dixiri, dixiriga waaweyn sangaalaha maarata ee geela ka soo dhaco kaleeto yaa loo soo diri, qoortu ka geli, si nabigu sheegay alayhi salatu salaam, way baktin, way baabi'i.
wadankeebaad rabtaa inaad ganacsigaada oo Soomaaliya waxaa leedahay magaalada Kismaayaan ka rabaa.
Arladii dhannayd baa baktigoodii meel la mara la waayi, qurmuunka iyo farabadnida iyo baktigoodii baa meel la mara, cuduraa laga qaadi haddaan la xaaqin.
Markaas
Soo ma garanaysa?
markaas saas
Ilahay bay barya marka ummadda islaamka oo ilaah waxaana dhaafayo, shimbiro luqunta geela la eg yaa loo soo diri, shimbirahaasaa daldali.
Kismaayo tusaya ganacsiga
Soo ma garanaysa?
marka daawanaysa waxaa gelaya
Shimbirahaasaa daldali, baddaa lagu daadin baktigooda. Shimbiro Ilahay ugu talagal luqunta geela la eg oo xoog badan yaa qaadi la duuli, baddaa lagu daadin.
taleefonka waxaa soo anaga baraynayna.
Kadibna roob baa Ilaahay keenayaa qashinkooda tirtira.
Taleefonka horta wixii
Nimankaa Juuj iyo Wamaajuuj way nool yihiin, derbi baa lanaga haya.
usbuucii waad diyaarinaysaa,
Gaalada maanta joogta waxay ku odhanayaan, mataqaanaa, adduunkii dhanaa baan marnay, dayax gacmeed baan ku marnay, ma garanaysaa, meel walba waan soo taabanay, ummad meel ku xaraysan oo Juuj iyo Wamaajuuj lamana arag.
gabayaad ka qoraysaa, gabayaad ku waa ku ammaanaysaa. Markaasaad leedahay maanta gabayga hebloy ayaa waxaan ka sameeyey falaq falaq.
Beentood wey. Iyagu mayna arag sax, laakiin macnaheedu maynaysi jirin maa.
Talaabo xumada
Ilahay baa qur-aanka ku sheegeen, hadday wax garanayaan waxaa jirta meel la yidhaha saddex geesoodka Bermuuda, samada maqan bad bay ku dhex taallaa.
su'aalo laga weydiiyo gabaygaas soo saartee
Saddex geesoodka Bermuuda waa mucjiso, markabkii gala iyo diyaaradii gasha ee kor marta lama arko. Soo ma garanaysa? Balaaya jiidan way taa ogaadaan, way qiranayaan.
warkama ku dhaca
Markab dhan baa la diri, markuu eriyada marayo waa la jiidan, markuu dhanaado khalaas wuu quusi, dib damba loo arki maayo.
inaad macaan waxana kama ragsaniniyo ka qaadano
Soo ma garanaysa? Diyaaradda kor marta eriyada ayadaa way soo jiideen, way liqi. Waa meel yar oo badda ka mid a oy gaaladu qireen.
midda kale waxaan
Saddex geesoodka Bermuda la dhahaayo ma badbaado wixii aada. Waxay dhaheen nin baa loo dirayo, bal anaa soo tijaabine io dhowra. Suu usoo qoynaya, waa lay wataa, waa lay jiidanaya, waa lay wataa, waa lay wataa, waa lay wataa, suu lahayo ku galbaday. Soo ma garanaysa? Wax jiidana way waayeen. Marka awoodda Ilahay ma garan karaa sheekh. Dad islaama waxay ku dhihi waa runtoodu, adduunkii way mareen, mayna marin adduun ma wada mari karaan. Meeshay ku jiraan Allahu aclam, laakiin waxaa la sheegaa bilaadi Turki inay daris leeyihiin, bilaadi Turki oo nimankan Turkiga ah iyo Juuj iyo Maajuuj waa isqolo. Soo ma garanaysa? Oo odayga Yaafid ah baa wada dhalay. Oo maca daalika Turki waxaa loogu bixiyey baa layidhi Juuj iyo Maajuuj bay ka soo carareen oo fasaadkooda u adkeysan waayeen, bimacnaa taraku wey, way ka tageen, saasa Turki loogu bixiyey. Nimankaa Juuj iyo Maajuuj waa niman indhayar ah, soo ma garanaysa, oo wejigooda uu yar dubaysan yahay marka la tilmaamayo, oo shar badan oo fara badan. Dadka qaar baa waxay odhanayaan, waramay Jaynaha yihiin adduunkii qabsaday? May, Jaynaha maaha. Soo ma garanaysa? Ma soo baxayaan. Ilahi wuxuu leeyahay markuu wacdigu soo dhowaado oo qiyaamadu soo dhowaado yaa la soo dayn. Nabigu wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam, laa ilaha illa Allahu, weylu lilcarab qad futixa min radmi Yaajuuj wamaajuuj mithla hada. Juuj iyo Maajuuj derbigii hayay yaa intaa in eg la furay. Xadiidka xadiid og baa jiro Imaam Axmed uu soo saarayo, uu leeyahay Juuj iyo Maajuuj inay derbiga ka soo baxaan iyo maalin walba isku dayayaan, derbigay qof oy qodi oy la dhici oy samayn oo magaranaysaa inay qodaan bay rabaan. Markay ma garanaysaa in yar ka dhiman tahay duleelintiisii, yaa boqorkooda xukumaha wuxuu odhanayaa, war intan yartaa berri baan dhammaystiraynaaye iska noqda. Way iska noqonayaan. Qoraxdii waa u dhacday, qoraxdii waa soo baxday, iftiinkeeda markay arkaan oo caawa o dhan bay qodayeen, Qoraxda iftiinkeeda in yar arkaan, ma garanaysaa, yay dhihi: "Berri baan dhammaynaynaaye, aan iska dheelmano, aan iska tagno." Way tegi. Markay soo noqdaan, derbigoo sidiisii ah, ya sidiisii ah oo Ilaahay uu sameeyey oo sidiisii ku celiyey yaa u iman. Haddana meeshaas ka bilaabay. Aakhiru zamaan markuu Ilaahay ugu talagalay inay soo baxaan, yaa waxay odhan bale insha Allah. Waa riwaayo xadiidkaas Ibnu Katiirku.